Halista cabista sigaarka xilliga qaboobaha iyo xanuunada neef-mareenka. Xilliga qaboobaha, cabista sigaarku waxay si weyn u kordhisaa halista cudurrada neef-mareenka. Qabowga iyo hawada qalalan ayaa dhaawaca xuubabka sambabada, halka sigaarkuna uu sii wiiqo difaaca jirka. Halista ugu weyn: caabuq fudud iyo kuwo daran, hargab, qufac, bronkiito iyo oof-wareen ayaa ku bata dadka sigaarka caba. Neef-qabatin sida asmada, calaamadahaasi ayaa ka sii dara, neefsiguna waa uu ku adkaadaa. Difaac daciif ah, jirku si dhib badan ayuu ula dagaalamaa jeermisyada. Bogsiin gaabis ah, caabuqyada sambabadu waxay qaataan waqti dheer in laga bogsado. Ku dhex jiridda meelaha xiran, qiiqa sigaarka wuu sii kordhiyaa halista dadka kale, gaar ahaan carruurta iyo waayeelka. Talooyin badbaado ah: Jooji ama yaree cabista sigaarka, gaar ahaan xilliga qaboobaha. Ka fogow qiiqa sigaarka, nooca loo yaqaan second hand smoke. Ku dadaal nadaafadda gacmaha, tallaalka hargabka iyo neefsashada hawada nadiifta ah. Haddii aad leedahay qufac joogto ah ama neef-qabatin, la tasho dhakhtarkaaga. Gunaanad: cabista sigaarka xilliga qaboobaha waxay si weyn u kordhisaa khatarta xanuunada neef-mareenka. Joojinta sigaarka waa tallaabada ugu weyn ee ku wax oolsan ee lagu ilaalin karo sambabada iyo caafimaadka guud.